Salaam asxaabta qaaliga ah, sheekada aan maanta idiin sheekaynayno waxay ku saabsan tahay haweenay u dulmi badnayd ilaa heer uu qalbigiinnu gariiri doono marka aad maqashaan dumigeeda. Ilaahayna wuxuu dusha uga dejiyey ciqaab daran. Haddaba waa maxay dembiga ay gashay si ay u mutaysato ciqaabkan weyn? Dhegaysta sheekadan laga soo bilaabo bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, maxaa yeelay waxay xambaarsan tahay cibro weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, tuulo ka mid ah tuulooyinka, waxaa ku noolaa nin saalix ah oo shaqadiisu ahayd inuu xaabada soo guro. Wuxuu ahaa nin nasiib leh, Ilaahay karaameeyey oo ka mid ahaa addoommada Ilaahay ee suuban. Xaaskiisuna waxay ahayd haweenay dhowrsan oo wanaagsan. Waxayna si wada jir ah u caabudi jireen Ilaahay. Markii dambe Ilaahay wuxuu siiyey wiil aad u qurux badan. Waxayna jeclaadeen jacayl weyn. Laakiin tan iyo markii wiilkaas la dhashay, xaaskii waxay bilowday inay si joogto ah u xanuunsato. Inkastoo la isku dayay in la daweeyo, ugu dambayn way geeriyootay iyadoo ninkeedii kaga tagtay murugo iyo kelinimo. Markaas ayuu bilaabay inuu keligiis wiilkiisa daryeelo isagoo ka soo guri jiray xaabo kaymaha kadibna dib uu iibin jiray. Wuxuu lahaa xoolo ka lahaa xoogaa adhi ah. Mar kasta oo uu riyaha daajinayo wuu qaadan jiray wiilkiisa. Haddii wiilkiisu gaajoodo wuxuu u lisi jiray caano, kadibna wuxuu fadhiisin jiray hooska geed si uu u nasto inta riyuhu daaqayaan. Isaguna wuu fadhiisan jiray si uu Ilaahay u caabudo. Markay riyuhu dhammaystaan daaqista, wuxuu wiilkiisa iyo riyihiisa ula noqon jiray guriga. Sidan ayay maalmahu ku socdeen ilaa uu wiilkiisu koray oo uu noqday dhalinyaro. Markaas ayuu aabbihii ku fikiray inuu u guuriyo wiilkiisa. Wuxuuna is yidhi, haddii haweenay guriga timaado, iyadaa ka shaqayn doonta howlaha guriga, anna waxaan si buuxda wakhti ugu heli karaa cibaadada Ilaahay. Laakiin ma uusan ogayn waxa sugaya. Xaaska wiilka uu guursaday waxay u horseedi doontaa xanuun badan, waxayna ku qasbi doontaa inuu arko xiddigaha maalintii cad. Wuxuu u guuriyey wiilkiisa, gurigoodu wuxuu lahaa laba qol keliya. Qol ayuu siiyey wiilkiisa iyo xaaskiisa, kan kalena isaga ayaa deganaa si uu ugu cibaadaysto Ilaahay. Wiilkiisu wuxuu subax walba u bixi jiray shaqada. Marka uu baxayay wiilkii wuxuu xaaskiisa ku yidhi, si wanaagsan u daryeel aabbahay, maxaa yeelay isagaa noloshayda oo dhan isoo daryeelay. Haddaba waa wakhtigeennii inaan u abaalgudno. Xusuusnow, aabbahay waa nin suuban oo Ilaahay caabuda. Hags carqaladayn cibaadadiisa. Markii uu sidaas ula dardaarmay ayuu wiilkii shaqadiisa u baxay. Bilowgii xaasku waxay qaban jirtay shaqooyinka guriga, waxay karin jirtay cuntada, weelashana way dhaqi jirtay. Odaygii aad ayuu ugu farxay isbeddelka, wuxuuna u mahadceliyey Ilaahay. Wuxuu yidhi, wakhtigii aan ku lumin jiray shaqada hadda waxaan ku bixin doonaa cibaado. Misbaaxdiisii iyo musxafkiisii ayuu qaatay, wuxuuna riyihiisii ula baxay kaynta. Markii uu galabtii soo laabtay isagoo wada qoryo, wuxuu arkay xaaska wiilkiisa oo aanan xitaa ka soo bixin qolkeeda, wax cunto ahna aan la karin. Wuxuu isweydiiyey, malaha xaaska wiilkayga way xanuunsan tahay. Odaygii wuxuu dareemay in xaasku xanuunsan tahay, markaas ayuu si degdeg ah u diyaarshay cajiin, wuxuuna dubay rooti, cuntana wuu kariyey isagoon cid kale sugin. Markaas kadib wuxuu galay cibaadadiisii. Markii xaaskii wiilka ka soo baxday qolkeeda fiidkii, way la yaabtay in shaqooyinkii guriga oo dhan la qabtay, cuntadiina la kariyey. Way faraxday. Tan iyo maalintaas waxay bilowday inay maalin walba cudurdaar la timaado, halka ninka miskiinka ahi uu sii waday inuu shaqooyinka guriga qabto, cibaadadiisana wato. Wakhti kadib, odaygii wuu daalay, wuu xanuunsaday, wuuna seexan waayey. Wuxuu habeenkii oo dhan ku qaatay cibaado. Wuxuu tukaday salaaddii subax, wuxuuna akhriyey Qur-aanka muddo dheer. Markaas ayuu riyihiisii kaxeeyey oo kayntii aaday. Markii uu ku soo laabtay guriga, xaaska wiilkiisu mar kale kama aysan soo bixin qolkeeda. Wuxuu yidhi, malaha maantana way xanuunsan tahay mar kale, sidaas darteed cuntada lama karin. Wuxuu haddana isagu diyaarshay cunto, shaqooyinkiina guriga wuu qabtay, kadibna kaynta ayuu mar kale aaday. Maalin kale wiilkii ayaa aabbihiis ku yidhi, Aabbee, fadlan ha aadin kaynta mar dambe si aad riyaha u daajiso ama qoryo u goyso. Uma baahnid inaad shaqayso mar dambe. Guriga joog oo Ilaahay uun caabud. Odaygii wuxuu ku jawaabay, wiilkaygiiyow, daaqista riyaha waa sunno, guriga oo aan gacmahayga ku shaqeeyo waa sunno kale.
Sidaas darteed shaqooyinkayga waan iska qabtaa. Laakiin wiilkii ayaa yidhi, Aabe, gacmahaagu hadda awood uma laha shaqadan. Markii aan yar ahaa, adiga ayaa shaqayn jiray waadna i daryeeli jirtay. Hadda mas'uuliyadda gurigu waxay saaran tahay xaaskayga, dibaddana aniga. Adigu keliya qolkaa ku cibaadee. Haddii aad u baahato wax, anna waan kuu keeni doonaa. Kadibna wiilkii wuxuu u baxay shaqadiisa. Odaygii wuxuu ku sugnaa qolkiisa isagoo Ilaahay caabudaya. Markuu daalay ayuu xoogaa iska seexday. Markaas ayaa xaaskii wiilka qolka soo gashay waxayna ku tidhi, Toos. Wakhti kugu filan ayaad nasatay. Hadda toos oo bilow shaqada guriga. Yaa qabanaya, anigu waxaan sugayay inaad toosto. Odaygii wuxuu la yaabay hadalka xaaska wiilkiisa, balse ma rabin inuu buuq abuuro, sidaas darteed si tartiib ah ayuu u kacay, isagoo daciif ah ayuu socday. Iyaduna waxay daba socotay iyadoo si qaylo leh u leh, Dhaq dhammaan weelasha. Kadibna guriga biyo iyo masaxaad ku nadiifi, ilaa goorma baad doonaysaa inaad rooti bilaash ku cunto? Haddii naagtaadii ay weli nooshahay, waxaan idinku wada qasbi lahaa inaad sidaas oo kale samaysaan. Odaygii intuu qufacayay ayuu si samir leh u bilaabay inuu weelka dhaqo. Markuu dhammeeyey waxay hor dhigtay baaldi biyo iyo dhar ka buuxaan waxayna tidhi, dharkaas wada dhaq oo qalaji. Isagoon xitaa kala bar gaarin ayaa salaaddii duhur la adimay, wuuna u dhaqaaqay inuu weysaysto. Markuu doonayay inuu saliga salaadda fidiyo, ayay xaaska wiilkiisa xanaaqday oo qabatay saligii wayna tuurtay, waxayna tidhi, maxaad samaynaysaa, ma inaad shaqada ka cararto ayaad rabtaa, hadda dharka dhaq. Markuu saligii mar kale qaaday si uu u fidiyo, waxay istaagtay saliga korkiisa, waxayna gacanta qabatay odaygii, waxayna si xoog ah ugu khasabtay inuu dharka dhaqo. Markuu dhammeeyey dharkii wuxuu is yidhi, hadda waxaan ugu yaraan tukan doonaa salaadda. Laakiin mar kale ayay timid xaaska wiilkiisa waxayna bilowday inay ku amarayso, markaan gurigii aabbahay joogay waxaan cabi jiray shaah caano leh duhurkii, tan iyo intaan gurigan imid xitaa koob shaah ah ma helin. Dhammaan shaqada guriga aniga ayaa layga riday. Hadda ii dhegayso si fiican odayahow, markuu wiilkaaga baxo, adiga ayaa dhammaan shaqada guriga qaban doona. Anigu idiinma ihi adeegto. Wuxuu noqday odaygii miskiinka ahaa inuu maalintii oo dhan shaqeeyo, isagoo si qarsoodi ah u caabudaya Ilaahay mar walba oo uu awoodo. Hurdo ku filan ma uusan seexan jirin, sidaas darteed wuu xanuunsaday. Inkastoo uu xanuunsanaa, wuxuu habeenkii baryi jiray Ilaahay, salaadda subax markuu tukado kadibna saacado badan ayuu akhrin jiray Qur-aanka, wuxuuna sidan ku socday muddo 3 maalmood ah, habeenkii cibaado, maalintii shaqo. Xitaa intuu shaqaynayay carabkiisu kama daalin xuska Ilaahay. Maalintii saddexaad asagoo dhaqaya weelka ayay bilaabeen inay gacmihiisa ka daataan, si wanaagsanna uma dhaqmin. Xaaska wiilkiisu way xanaaqday, waxayna bilowday inay weelka ku garaacdo gacmihiisa iyadoo leh, weelkan mar kale dhaq. Annagu xoolo ma nihin in aan wax ku cunno weel wasakh ah. Wuxuu weelkii mar kale isugu geeyey oo dhaqidii dib u bilaabay, laakiin si lama filaan ah, madax wareer ayaa qabtay wuxuuna ku dhacay suuxdin dusha sare ee weelka. Taasna kadib, naagtii dulmiga lahayd ma aysan naxariisanin, halkii waxay isku dayday inay toosiso iyadoo kabteeda lugta uga garaacaysa. Markuu dhaqaaqi waayey ayay tidhi, wuxuu iska dhigayaa inuu xanuunsan yahay, waa jiliin aan dhammaad lahayn. Kadibna way iska tagtay waxayna gashay qolkeedii oo seexatay. Laakiin markay maqashay albaabka guriga oo la furayo ayay si degdeg ah u baxday, waxayna aragtay odaygii oo weli suuxsan oo qoraxda hoosteeda jiifa, weelashiina ag yaaliin. Wiilkiisii ayaa si degdeg ah ugu soo cararay oo weydiiyey, muxuu aabbahay u yaal dhulka? Ma weel buu dhaqayay? Eeg gacmihiisa weli saabuun baa ka buuxa. Xaaskiisii waxay tidhi, anigu umaan sheegin inuu wax shaqo ah qabto. Isaga ayaa tan iyo bilowgii caado u lahaa inuu wax walba iskiis u qabto. Ee hadda si degdeg ah dhakhtarka u geey. Wiilkii wuxuu si toos ah ugu qaaday dhakhtarka. Dhakhtarkii wuxuu siiyey daawo wuxuuna ku yidhi si wanaagsan uga warhay cuntadiisa. Aad buu u daciifay wuxuuna u baahan yahay nasasho. Caddayn bay u tahay inuusan habeenkii seexan, waana sababta uu mar walba ugu muuqdo mid daalan. Inkastoo ay sidaa tahay, odaygu uma uusan sheegin wiilkiisa waxyaabihii xaaskiisu kula kacday. Sababtoo ah wuxuu ahaa nin taqwo leh oo aan jeclayn khilaafka, wuxuuna rabin inuu burburiyo guriga wiilkiisa ama uu sabab u noqdo fitno.
Maalintii xigtay markuu wiilkii mar kale shaqada u baxay, xaaskiisii si degdeg ah ayay u soo gashay qolkii odayga waxayna tidhi, "Toos, odayahow, ilaa goormaad rabtaa inaad iska dhigto qof xanuunsan? Ee guriga wuu wasakhaysan yahay, adiguna si raaxo leh baad u nasanaysaa." Odaygii miskiinka ahaa wuxuu si dhib ah ugu kacay isagoo magaca Ilaahay xusayay. Markuu istaagay ayuu si daran u qufacay, neefsashaduna way ku adkaatay. Wuxuu is yidhi, "Waxaan samaysan koob shaah kulul, bal haddii aan waxyar cabbo, markaas ayaan hawsha guriga sii wadan." Laakiin markuu istaagay oo uu qabtay digsigii si uu shaaha u sameeyo, waxay soo gashay xaaskiisii iyadoo sita masaxaad waxayna tidhi, "Maya, wax kasta ka hor, nadiifi." Xanuunka haya dartiis wuxuu ku qaatay 2 saacadood oo buuxa inuu dhammeeyo wax yar oo nadiifin ah. Intuu nadiifinayeyna wuxuu bilaabay inay neeftu qabato. Wuxuu is yidhi, haddii wax walba ay sidaan sii ahaanayaan, haddaan ugu horayn akhriyo Qur-aanka. Wuxuu isku geeyey xooggiisii, gacmihiisuna way gariirayeen markuu weysaysanayey, wuxuuna furay musxafkiisa wuxuuna bilaabay akhriska. Laakiin markay ogaatay xaaskiisu in odaygii Qur'aan akhrinayo, waxay ugu gashay qolkii masaxaad ayadoo bilowday inay ku garaacdo. Isagu si aamusnaan ah ayuu u akhrinayay Qur-aanka, isagoo ay ilmo ka daayso wejigiisa xanuunka uu dareemayay darteed. 3 jeer ayay garabkiisa kaga dhufatay si xoog ah, markaas ayuu istaagay, mushafkiina wuu xidhay, wuxuuna ku yidhi, "Gabadhayda, tamar uma haysto inaan shaqeeyo. Waan shaqaynayay intii noloshayda ka dhimanayd. Hadda tabar baa iigu dambaysay. Ma awoodo." Markaasay ku qaylisay wejigiisa, "Marka salaadda la aadaamo waxaad u muuqataa mid xooggiisa dhan haysta, si dhaqso ah ayaad u toostaa si aad u tukato. Laakiin marka shaqada la joogo waxaad marmarsiiyo ka dhigataa tabardarro. Si fiican ii dhegayso, haddii aan ku arko maanta kadib adigoo dhulka jiifa ama hortayda ku tukanaya, waan kaa saari doonaa gurigan. Imise ayaan kugu bixinaa? Daawooyinka keligood waa qaali." Markaasay haddana ku qaylisay, "Nadiifi guriga si degdeg ah, wiilkaaga wuu soo dhow yahay, haddii aad wax u sheegto, waan halayn doonaa noloshiisa iyo guurkiisa." Wuxuu adeecay isagoo aamusan, wuxuuna bilaabay nadiifinta guriga isagoo tallaabooyin tabardarro ah ku soconaya, neefsashaduna u kala go'ayso. Markaasuu u galay qolkiisa isagoo raadinaya daawadiisa. Wuxuu helay daawadii, wuxuuna qaatay koob biyo ah si uu u cabbo, laakiin iyadu si degdeg ah bay u timid, waxayna ka qaaday gacantiisa daawadii, waxayna ku tuurtay qashinka. Waxayna tidhi, "Ma dhiman doontid si dhaqso ah, nasiib uma lihid taas heerkeed." Markaasay ku khasabtay inuu dhammeeyo nadiifinta guriga xataa isagoo neeftu ku yaraatay daal dartiis. Habeenkii wuxuu Ilaahay u caabudi jiray isagoo ka qarinaya, wuxuuna la hadli jiray Rabbigiis isagoo ooyaya, "Rabbiyow, qalbigaygu wuxuu rabaa inaan ka tago gurigan, maxaa yeelay ma awoodo inaan ku caabudo sidaan horay u samayn jiray." Habeenkaas oo dhan wuxuu ku qaatay isagoo ku fadhiya saligiisa, ooyaya, baryaya, kuna leh naftiisa, "Maxaan sameeyaa?" Markuu tukaday ayuu qubaystay, wuxuuna qaatay saligiisa, tusbaxdiisa, iyo musxafka gacanta ayuu ku qaatay, wuxuuna ka baxay guriga isagoo mugdiga dhex soconaya. Salaadda subax ayaa soo dhowaatay, codadka aadaanka ayaa kacaya, isaga oo soconaya oo aan garanaynin halku u socdo, dabaysha qabowna waxay ku dhacaysaa wejigiisa. Wuxuu dareemayaa in geedaha iyo shimbiraha oo dhan ay Ilaahay tasbiix ugu jiraan. Wuxuu gaaray geed weyn, wuxuuna hoostiisa fadhiistay, wuxuu dhigtay saligiisa. Wuxuuna geedkaas hoostiisa ku mashquulay caabudidda Ilaahay. Intuu ku jiray ayuu maqlay qaylo ilmo yar oo ooyaya, codkii ilmuhuna aad ayuu u sarreeyey, waxay u muuqatay in ilmaha xanuun daran hayo. Markaasuu indhihiisa furay, wuxuuna arkay nin si degdeg ah u cararaya isagoo ilmaha gacmihiisa ku sida. Odaygii wuxuu u yimid ninkii wuxuuna weydiiyey, "Maxaa ilmaha ku dhacay, maxaa oohinaya?" Laakiin ninkii aad buu uga welwelsanaa ilmahiisa, xaaladduna uma saamaxaynin inuu hadlo, wuxuuna rabay keliya inuu si degdeg ah u gaaro nin daaweyn kara wiilkiisa. Markaasuu odaygii si deggan u fariisiyey, wuxuuna bilaabay inuu aayado akhriyo, markaasuu ku afuufay cagta ilmaha. Ilmihii islamarkiiba waa bogsaday idanka Ilaahay. Ninkii aad buu u yaabay, wuxuuna weydiiyey, "Yaa tahay? Xaggee u socotaa?" Odaygii wuxuu ku jawaabay, "Waxaan u imid kayntan si aan ku caabudo Ilaahay keliya." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Taa beddelkeeda, kaalay gurigayga, anigaa kuu adeegi doona." Wuxuu ku adkaystay si uu u qanciyo, ugu dambaynna wuu raacay, wuxuuna u geeyey gurigiisa.
Ninkaas wuxuu lahaa walaal, gabar saalixad ah oo jeclayd barashada diinta iyo faafinteeda. Iyadii ayaa si toos ah u timid, waxayna odaygii u keentay cunto iyadoo tixgelin iyo jacayl u muujinaysa. Wuxuu gacanta si naxariis leh ugu saaray madaxeeda, wuuna cunay cuntadeedii. Tan iyo maalintaas, waxay mar walba u fadhiisataa agtiisa, waxayna ka barataa arrimaha diinta, waxayna la akhridaa Qur-aanka Kariimka ah. Wakhtiga markuu sii socday, waxay noqotay gabadh Ilaahay si daacad ah u caabuda. Inkasta oo guriga ninku uu ahaa mid aad u yar, haddana wuxuu lahaa degganaan weyn. Wuxuu lahaa dhowr adhi ah oo keliya, laakiin tan iyo imaanshaha sheekha saalixka ah, Ilaahay wuxuu u barakeeyey, riyahii way bateen, khayrkuna waa kordhay. Dadku waxay u imaanayeen meelaha fogfog iyagoo raadinaya daaweyn. Inkasta oo sheekhu aanu dhakhtar ahayn, haddana Ilaahay wuxuu daawo ka dhigay aayadaha Qur-aanka ee uu akhriyo. Dadkuna aad bay u xurmayn jireen oo u jeclayd. Sheekhu wuxuu maalintii oo dhan ku qaadan jiray cibaado. Tan iyo imaatinkiisii, wuxuu barakeeyey reerka, dadkuna si isa soo taraysa bay u imaanayeen. Ganacsigooduna wuu koray. Caafimaadka sheekhuna aad buu u fiicnaaday, laakiin wuu u xiisayn jiray wiilkiisa si aad ah, wuxuuna ka fikirayey, sidee buu wiilkaygu ula nool yahay haweenaydaas? Ma suurtagal baa? Dhanka kale, wiilkii weligiis wuu raadinayay aabbihiis habeen iyo maalin. Welwel ayaa nafta ka qaaday, shaqadiisiina wuu wadi kari waayey. Xaaskiisuna waxay ahayd mid ku faraxsan in sheekhu uu ka baxay guriga, waxayna qalbigeeda ku odhanaysay, "Alxamdulilaah, ugu dambayn waan ka takhalusnay odaygan." Laakiin ma ogayn in farxaddaasi aanay sii socon doonin. Farxaddii waxay ahayd marti soo booqatay keliya. Markii la gaaray goortii la goosan lahaa dalagga, waxaa caddaatay in dalaggii uu burburay, waxaana dhacay khasaare weyn. Riyo badanna way joojiyeen caanaha, kuwa kalena cudur bay u dhinteen. Markay xaaladdu guriga ka sii dartay, waxay xaaskii muujisay wejigeedii dhabta ahaa. Waxay noqotay mid mar walba ku qaylisa ninkeeda, muran iyo dagaal joogto ahna ka dhex jiray. Haddii uu beerta tegi waayo, way ku caayi jirtay, waxayna ku odhan jirtay, "Waa tabaryahan, waxba ma tarto." Xataa cuntada si cadaalad ah uguma maamuli jirin. Iyadu waxay cunaysay cuntooyinka ugu macaan, ninkeedana waxay u tuuri jirtay wixii ka haray iyadoo yasaysa. Ninkii miskiinka ahaa wuxuu moodayey in gurigu sabool yahay, cunto la'aanna jirto, sidaas darteed wuxuu ku ekaan jiray rooti iyo biyo. Laakiin wuxuu ka gartay codkeeda iyo hadalkeeda in aabbihii laga yaabo inuu u baxay sababteeda. Markaasuu qalbigiisa ku yidhi, "Aabbahay wuxuu gurigan ku hayn jiray barako weyn oo ka timid cibaadadiisa Ilaahay. Tan iyo intii uu ka baxay, deganaanta iyo risqigu waa naga tageen." Wuxuu bilaabay inuu wakhti badan ka maqnaado guriga, wuxuuna bilaabay inuu riyaha dhaqdo sidii aabbihii uu samayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u baxay ganacsade ku sugan gobol. Inta uu wiilkii iyo ganacsadihii wada hadlayeen, wuxuu indhihiisu qabtay buul yar oo u ekaa masaajid dibaddiisa, si ruuxaani ahna loo qurxiyey. Wuxuu weydiiyey ganacsadaha, "Yaa ku nool buulkan?" Ganacsadihii wuxuu ugu jawaabay, "Waxaa ku nool nin saalix ah oo ka mid ah awliyada Ilaahay, Ilaahayna wuxuu ka dhigay sabab barako iyo bogsiin tan iyo markii uu meeshaan yimid. Khayrkuna weligiis ma joogsado, dadkuna waxay uga yimaadaan meelo fogfog." Wiilkii wuxuu yidhi, "Ma kula kulmi karaa? Waxaan dareemayaa rabitaan daran oo aan u qabo inaan arko." Ganacsadihii wuxuu ugu jawaabay, "Waad la kulmi kartaa salaadda casar kadib, hadda wuxuu ku jiraa wakhti cibaado gaar ah." Markaas ayuu wiilkii hoos fadhiistay geed hadhkiisa si uu u sugo, ganacsadahuna si wanaagsan ayuu u martiqaaday intii uu sugayey. Markii la gaaray salaadda casar ayaa la tukaday, dabadeedna waxay dib ugu laabteen geedka hoostiisa. Wakhti yar kadib albaabka buulka ayaa furmay. Wiilkii wuxuu istaagay markuu arkay qofka soo baxay, wejigiisu wuu qalalay oo wuxuuna u yaabay si daran. Wuxuu ahaa aabbihii. Aabbihii uu muddaba raadinayay. Wuxuu ku orday dhankiisa. Aabbihiina sidoo kale wuu u orday. Waxay isku dhaceen oo isqabsadeen, wayna ooyeen muddo dheer, iyadoo ganacsaduhuna si yaaban u eegayo. Wiilkii wuxuu yidhi, "Aabe, waxaan kuu raadinayay sida kalluun biyaha ka baxay u dhimanayo." Aabbihii saalixka ahaa wuxuu ugu jawaabay, "Anigana sidoo kale, wiilkaygiiyow, aad baan kuu xiisay, laakiin waa khasab igu ahayd. Ma aanan awoodin inaan Ilaahay si fiican ugu caabudo gurigaas." Markaas ayuu u jeestay ganacsadaha wuxuuna yidhi, "Kani waa wiilkaygii.
Ganacsadihii yaabay oo yidhi, "Oo maxaad noogu sheegi weyday inaad wiil leedahay?" Markaas ayuu sheekhu si murugo leh ugu sheegay, "Markaan guriga wiilkayga joogay, xaaskiisu ima siin jirin fursad aan Ilaahay ugu caabudo si nabad ah. Anigu ma aanan doonayn inaan burburiyo nolosha wiilkayga, sidaas darteed si deggan ayaan u baxay, waxaanan doortay inaan meel kale Ilaahay ku caabudo." Kadib wuxuu u tegay wiilkiisa wuxuuna yidhi, "Wiilkaygiiyow, waad isoo booqan kartaa mar kasta oo aad doonto." Laakiin wiilkii isagoo ooyaya ayuu yidhi, "Maya aabbe, meel walba ayaan kaa raadiyey. Gurigu adigoon joogin wuxuu u eg yahay qabriga, guri aan lahayn aabbe iyo hooyo laguma tilmaami karo guri, balse waa qabri." Wiilkii si xooggan ayuu ugu adkaystay sidii ilmuhu u adkaystaan, aabbihiina wuu u hoggaansamay jacaylka wiilkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu la noqdo. Markuu sheekhu bilaabay inuu alaabtiisa isku diyaariyo si uu u safro, walaashii ganacsadaha iyo ninkii ganacsadaha ahaa labaduba way ooyeen, si xad dhaaf ah bay u jeclaadeen, waxayna ka murugoodeen inuu ka tegayo. Laakiin sheekhu wuxuu doortay inuu la safro wiilkiisa. Wiilkii ma uusan noqon gurigiisa muddo maalmo ah. Markuu ugu dambayn garaacay albaabka gurigii, xaaskiisa ayaa si degdeg ah u furtay. Iyadoo cod adag leh bay weydiisay, "Wa ayo?" Wuxuu ugu jawaabay, "Fur, waa aniga, ninkaaga." Markay albaabka furtay oo ay aragtay sheekha oo taagan, way naxday oo halkay istaagtay bay ku dhagantay. Waxay ku tidhi nafteeda, "Wuu soo noqday ninkan duq ah, wuxuu naga kharibi doonaa nolosheenna mar kale." Sheekhu wuxuu wejigeeda ka fahmay inaysan ku farxin imaatinkiisa. Xaaskii guriga bay si toos ah ugu gashay iyadoon salaamba ka bixin. Habeenkii waxay isku diyaariyeen casho. Wiilkii wuxuu doonayay inuu aabbihii la cashaysto, laakiin xaaskii waxay tidhi, "Ha yara nasto, aniga ayaa cuntada u keeni doona qolka." Laakiin wiilkii wuxuu ugu jawaabay, "Maya, caawa wuxuu noo fadhiisan doonaa cunto wadajir ah. Wakhti badan ayaan is arkin, ma aanan fadhiisan sidii qoys." Markay casho wada fadhiyeen, aabbaha iyo wiilka si farxad leh bay u wada cuneen, xaaskuna gudaha bay ka gubanaysay, laakiin waxba ma aysan muujin. Sheekhu wuxuu ku noqday cibaadadiisii hore, wuxuu tukaday cishaha, habeenkiina wuxuu ku dheeraaday salaadda, Qur-aankana wuu akhriyey fajarka kadib ilaa waaberiga. Xaaskii waxay u dulqaadanaysay si ay ku khasban tahay, ilayn ninkeedu guriga joogo. Laakiin markii wiilku shaqadiisa u baxay, waxay si toos ah ugu tagtay qolka sheekha. Waxayna sariirtiisa ku garaacday lugteeda iyadoo ku qaylinaysa, "Kac oo nadiifi guriga. Meeshaad ka timid oo aad wax ka cunto adigoon shaqayn karin. Waxaan moodnay inaad dhimatay oo lagu waayey. Haddana waad soo laabatay si aad culays noogu noqoto." Sheekhu wuxuu si samir leh u kacay, wuxuuna bilaabay shaqada guriga sidii caadadiisa ahayd. Wuxuu dhaqay weelkii, dhar ayuu dhaqay, qolkana wuu nadiifiyey. Markii wiilkii guriga ku soo noqday, wuxuu arkay aabbihii oo shaqo ku mashquulsan, wuxuuna yaabay, "Aabbe, maxaad u samaynaysaa dhammaan shaqadan? Xaaskayga ayaa u xilsaarnayd arrimahan. Adigu shaqo lagugu khasbi maayo. Fadhiiso oo naso." Xaaskii waxay u timid iyadoo iska dhigaysa maskiin, waxayna tidhi, "Maya aabbe, fadlan ha shaqayn. Waxaan dareemi doonaa ceeb. Aniga idaa, aniga ayaa wax walba qaban doona." Wiilkii wuxuu ugu sheegay aabbihii, "Aabbe, fadlan fadhiiso oo naso, waxaad gaartay da' kuu qalanta nasasho iyo cibaado." Laakiin xaaladdu waxay dib ugu noqotay sidii hore. Sheekhu wuu shaqaynayay subax kasta, wuuna daalayay, mararka qaarna xitaa salaad ayuu ka harayay. Xaaskii wiilkiisu waxay aad uga xanaaqi jirtay markay aragto isagoo salaad ama cibaado ku jira. Maalmo badan ayaa sidaas ku sii socday, maalin kulul ayuu sheekhu weelka ku mayrayay qoraxda dusheeda. Markaasay gabadhii uu hore u baray diinta oo sida aabbaha u jeclayd soo gashay. Waxay aragtay isagoo weel dhaqaya waxayna tidhi, "Maxaad sidan u samaynaysaa? Xaggay aaday xaaska wiilkaaga?" Sheekhu aad buu ugu farxay inay aragto, wuxuuna ugu jawaabay isagoo daal ka muuqdo, "Gabadhayda, xaaskii wiilkayga madax xanuun ayay ka cabanaysaa, markaas ayaan is idhi aan u caawiyo. Weelka wasakhaysan ma habboona inuu guriga yaallo." Waxay weydiisay xaaladdiisa, waxayna sheegtay inay wanaagsan tahay, laakiin tan iyo markii uu ka baxay gurigooda aysan dareemin nasasho, walaalkeedna aad ayuu u xiisaynayaa sheekha, wuxuuna had iyo jeer ka hadlaa. Iyadu waxay u qaadatay inuu yahay aabbaheeda dhabta ah, maadaama uu baray diinta.
Intay wada hadlayeen ayaa xaaskii wiilka carootay oo tiri si xanaaq leh, "Kala hadla waxa aad doontaan, laakiin ha ka hadlina nasasho. Ma waxaad moodeen inaan hal daqiiqo nasasho haysano? Adigu waxaad halkan ku joogtaa magac adeege, laakiin maalinta oo dhan waxaad ku mashquulsan tahay salaad." Sheekhu wuxuu ugu jawaabay si deggan, "Gabadhayda, Ilaahay ayaan u caabudayaa si uu ii dhaafo dembiyadayda. Haddii aad i aragto culays ah, waan ka tegayaa gurigan." Balse waxay ugu jawaabtay isla weyni, "Maxaa faa'iido u leh tegitaankaaga? Gurigan waa guriga ninkayga, isagaa kuu oggolaaday inaad halkan joogto. Sidaas darteed waan aamusanahay. Laakiin xasuuso, haddii aad rabto inaad joogto, waa inaad shaqaysaa." Sheekhu wuu aamusay, wuxuuna u laabtay qolkiisa. Wuxuu maalintaas ku qaatay shaqo iyo aamusan. Habeenkii, markuu wiilkii guriga yimid, wuxuu arkay aabbihii oo aad u daalan. Wuxuu weydiiyey xaaskiisa, "Maxaa aabbahay u daalay sidaan? Ma shaqo badan baad siisay?" Waxay ugu jawaabtay been, "Maya, Ilaahay baa og, isaga laftiisa baa shaqo i siiyey. Anigu waan idhi ha nasto, laakiin isagaa shaqo bilaabaya." Wiilkii wuxuu u jeestay aabbihii, "Aabbe, maxaad u nasan ladahay? Waxaad gaartay da ku filan oo keliya cibaado iyo duco naloo sameeyo." Sheekhu wuxuu ugu jawaabay, "Hadalkaagu waa sax, wiilkaygiiyow. Laakiin haddii aanan shaqayn, xaaskaagu way iga xanaaqi doontaa, iyadoo horayba iga caraysan." Wiilkii wuu aamusay. Sheekhana wuxuu u tegey sariirtiisa isagoo daalan, wuxuuna bilaabay inuu ducaysto, tasbiixna akhriyo. Wuxuu Ilaahay ka baryey inuu qalbiga xaaskiisa jilciyo, si fiicanna ula dhaqanto. Subaxdii wuxuu ku soo noqday shaqadiisii, wuxuu fulinayay amaradeeda isagoo aamusan, ducana wuu u samaynayay mar kasta. Qalbigiisana wax ka keliya ayaa ku jiray, rabitaan uu Ilaahay u weydiisanayo wakhti dheeraad ah si uu ugu caabudo, uguna dhammeeyo noloshiisa isaga raalli ka ah. Wuxuu qalbigiisa ku celcelinayay, "Ha tuurin musalayda, hana iga qaadin masbaxayda. Ha i dulmin. Waxaan rajaynayaa inaan dhammeeyo noloshayda anigoo ku sugan musalla." Laakiin xaaskiisa wiilkiisa uma aysan oggolaan xitaa inuu la hadlo. Waxay qabatay oo ka saartay qolkiisa iyadoo ku qaylinaysa, "Kac odayahow, shaqada bilow. Haddii aad u dhaqso badan tahay sidaad u takato salaadda, guriga oo dhan waad nadiifin lahayd." Wuxuu ku kacay lugihiisa oo gariiraya, wuxuuna bilaabay inuu guriga xaaqo, taas oo kicisay boorka. Boorka ayaa cirka isku shareeray, wuxuuna bilaabay inuu qufaco si xun. Wuxuu fadhiistay dhulka isagoo daalan. Iyaduna halkii ka sii qaylisay, "Kac degdeg. Shaqo badan baa sugaysa." Waxay ula kacday shaqo aan muhiim ahayn si ay uga hor istaagto salaadda iyo cibaadada. Maalintaas sheekhu wuxuu u shaqeeyey si aad ah, ilaa ka daalay, ilaa heer aysan u oggolaanin xataa inuu salaaddii tukado. Wuxuu u ooyey si murugo leh, laakiin carabkiisu ma uusan joojin xuska Ilaahay. Habeenkii wuxuu iska mayray boodhkii, wuxuuna galay qolkiisa si uu u tukado, balse saligiisii ma uu helin, masbaxdiina sidoo kale. Ma quusan. Wuxuu dhigtay maro nadiif ah, wuxuuna ku bilaabay salaaddiisa isagoo farta ku tasbiixsanaya. Subaxdii xigtay, kadib salaadda fajarka, isagoo Qur'aan akhrinaya, ayuu maqlay qaylo ka socota bannaanka. Weelasha ayaa la kala tuuray, qashinkuna meel kasta ayuu yaallay. Waxaa muuqday in wiilkiisii guriga uga baxay aroortii xoolo raac. Xaaskiisuna waxay fursad ka heshay maqnaanshihiisa si ay buuq u abuurto, kana hor istaagto sheekha cibaadadiisa. Ma aysan xamili karin markay aragto sheekha oo sujuud dheer ku jira, inkastoo ay Muslim ahayd. Markuu sheekhu gurigiisa ku laabtay, waxay ku soo weerartay iyadoo timaha ka jiidaysa, dhulka ayay dhigtay odaygii, markaas bay iska tagtay. Wakhti yar kadib bay soo noqotay, waxayna aragtay inuu mar kale Qur'aan akhrinayo. Waxay ku soo gashay, waxayna ku garaacday kabtiisa. Sheekhuna isma u jeedin, wuxuuna sii waday akhriskiisa si deggan, isagoo og inuu shaqadiisii dhammeeyey, uuna akhriskiisa dhammaynayo. Markay aragtay inuusan dhaqdhaqaaqayn, waxay damacday qorshe shaydaani ah, waxay damacday inay Qur'aanka ka qaado, astakfirullah. Waxay damacday inay Qur'aanka taabato si ay uga saarto guriga. Laakiin markii ay taabatay, gacmaheedu iyo lugteedu way qalloocmeen, wejigeeduna wuu bilaabay inuu isbeddelo. Degdeg ayuu u rogmaday wejigeedu ilaa uu noqday wejiga dameerad, indhaheeduna waxay fiirinayeen sheekha iyadoo cabsi ka muuqato.
Sheekhu wuu u jeestay oo wuxuu ku dhawaaqay, "Astakfirullaah, astakfirullaah," isagoo xuska sii wadaya, wuuna ka baxay qolka. Markii uu baxay, wuxuu helay wiilkiisii oo albaabka hortiisa taagan. Wuxuu ku arkay wax walba indhihiisa. Xaaskiisii oo u beddeshay dameer hortiisa. Wiilkii gacmihiisa ayuu dhagaha uga duubtay argagax darteed. Jirkii xaaskiisii wuxuu si buuxda ugu beddeshay dameer, laakiin wejigeedii Ilaahay wuu u daayey sida uu yahay si ay u noqoto cibro dadka u noqota. Haa, waa iyadii mar walba ka hor istaagtay sheekha saalixa ah inuu salaado oo Ilaahay caabudo. Wiilkii wuxuu si degdeg ah guriga uga saaray. Waxayna noqotay mid dadka oo dhan cibro u noqotay. Carruurtii xaafadda way ka baqayeen, wayna ka cararayeen markay arkaan. Dad ayaa ugu dambayn u qaaday keynta, halkaas oo duurjoogtu ku weerartay, kuna cuneen, si xun bayna u dhimatay. Warkaasi wuxuu si degdeg ah ugu faafay gobollo badan ilaa uu gaaray ganacsadihii iyo walaashiis. Markii ay maqleen waxay la dhaceen yaab, waxayna weydiiyeen sheekha, "Aabe, maxaa dhacay?" Sheekhu saalixka ahaa isagoo xigmadiisa muujinaya ayuu ugu jawaabay, "Wiilkaygiiyow, haddii muslim xaq ah uu arko walaalkiis muslim ah oo salaad ku jira, isaguna wuu dhiiranayaa inuu tukado. Laakiin iyadu way iga xanaaqi jirtay markay i aragto anigoo salaad ku jira. Sidaas darteed, Ilaahay wuxuu ku dejiyey ciqaab daran, wuxuuna ka dhigay astaan iyo cibro dadka." Markaas ayuu sheekhu wiilkiisa u guuriyey gabadhii saalixadda ahayd, walaashii ganacsadaha, gabadha diinta ka baratay sheekha. Xaaskaas saalixadda ah waxay guriga ka furatay dugsi diini ah, waxayna bilowday inay carruurta xaafadda ku baro Qur-aanka iyo diinta. Carruurtuna waxay bilaabeen inay xafidaan kitaabka Ilaahay. Asxaabta qiimaha lehow, tani waxay ahayd qisadii xanuunka badnayd ee maanta. Maxaad ka tiri qisadan? Noogu soo qor ra'yigaaga qaybta kommentiga. Ha ilaawin inaad dadka kale la wadaagto cibrada. Mahadsanidiin daawashadiina.